Ciidankana ninkii ugu dambeeyey la hadla Cornel Caaro ahaa, waa ninkii lahaa shandadihii codbixinta Laascaanood kaga soo carareen ayuu ku yidhi. Ciidanku waxaa ku lahaa.
Weliba isagoo qoslaya oo ku jeejeesaya ku dar.
Jeesjeesaya. Yacni xitaa xisbiga iska daayay kuwa taageerada u aba yacni horta waxaa wanaagsan anu Ilahay waxaan ugu mahadnaqaa. Waxaanad filayn iyo waxaad filayso waa kala laba moogta. Ilaaha i tusay ayaa mahad leh. Codkeyguna u diidana ma qomamaynayo because waan arkaa. Ciidamadii furinta jooga ayaa qaar soo jawaabay inuu adkeysan kari waaye emotional. Ciidanka cadowga eg, cadowgaagu ciidamadiinu qalbadda jebinayaa, emotional buu u dhaawacayaa. Fariimaha lasu soo diraa waa hanjabaad. Sidaasaan ku idhi waa lasu baahnayaa, waa arrin cadowga waa u bannaan tahay. Laakiin kii gudaha joogay ee dalka wada joogeen, dalka inay ahayd inay wada ilaashadaan, inuu sidaa ula hadlo in adeer muraadku ka leeyahay maxaa la yidhahaa? Ciidamadu ma Muuse Biixiba? Ciidamadu ma Kulmiyaa? Ciidamadu ma siyaasiyiinba? Ciidamadu ma ciidamo madaxtooye u tartamaa? Maxaa galay ciidamadan? Ciidamada waxaa galay, xaqiiqda waxa weeye, ciidanku waa kuwa guusha Somaliland ilaaliya, waa kuwa guusha Somaliland ka shaqeeya, cadowgana guusha dhibta kuwa ilaaliyana waa ciidanka, jabka ciidankana waa ku farxayaan. Kuwaasuu ka mid yihi. Marka saa u fahan, aduu isla sheekayso bal waxaan hel. Marka waxa noocana meeshan ku ururay Ilaahay nacay. Runtaan idin sheegayna, waxba ka xishoonan anagu. Alla nac baa ku ururay meeshan. Fartaada haddii Ilaahay haddaad qaldanta xitaa oo tiiso cid kalaa eersan. Waxna laguu sheeg, waxna lagu tus, go'aankana waa dhankaaga.
Adeer, adaa watee horta waxaad ogaataa qofka xaasidkiina la guulaysan uga warata.
Adee ku
Qofku hadduu xaasid yahay ma guulaysto. Wixii qarankan u qabsoomay iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo
Waan kaaga yar baxaya walaale, iyar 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 baan u socday, waan kaaga baxayaa. Shiinow, waalow diyaaradihii waa la dhameeyey, xarigu ka jarayaa madaxweynuhu, wuxuuga waa u diyaar diyaaradihii cusbaa. Flightka ugu horeyn waxaan kuu sheegayaa, cid kale waydu arki insha Allah. Diyaaradda ugu horeyn madaxweynaha kicinaya iyo beeloodada mid ka mid ah kuwa tababarka bixinaya, tababarayaasha ka mid ah. Labadaa diyaaradood baa kacaya Shiinow, dhawaana xarig ka jarayaa.
Ha Tijaabadii way ka baxeen, waa runtaa.
Insha Allah. Marka taasina waa cabaar baa laga sheekeyn doonaa. Qalbada bash, orod, baylood, dagaal, siyaasad, dhaqaale, aftahamnimo. Eeg hadda waananu soo celin doonaa. Inta sakaraadsan ee dhiiggu ku kacay ee erbaduhu dhiigga dejin kari laayihiin, marka uu soo noqdo naftaa ka boodaysa. Falilaahi alxamd. Cadowgaaga oo dhinto oo yaryaraada waanu ku farxaynaa. Gowdhadee heestii ninkii abwaankana mar walba xusuusnaado oo u duceeya abwaanka. Amxaar baa iga xiga markuu lahaa ee qaar innaga naga mid amxaar ma nihin laynu nahay. Ninka noloshaada rabo maanta inuu ku daldalo ilaa dhaqaalahaagii weeraraya ee le yaan waxba la dirin meesha ee shinida kugu kicinayaa, miyaanu amxaarka ka dhaweyn? Ilahay baa idinku dhaarshay, ma been buu ku sheegay nimankaas? Maan run ka sheegin?
Run buu ka sheegay.
U duceeya isna abwaankana u duceeya marka. Ha ka agranine. Cid kastoo cadowgaaga ka xanaajisaa u ducee. Marka meed baa cararay, waad mahadsan tahay, thank you very much. Noocaa qadaadweynta yuhuudiga iga xigaan ku yidhi oo heshiisna dhex mari karaa, laakiin kuwan heshiisnama dhex mari karo, wada dhalashana nagama dhexayso. Naftaada taa ugu celceli. War kala quusanay kala qomo la'aano deeqdo qaata meesha dunta kala dhaca dameerayo ya.
Maalmahan waa arkayseeno, waxaa taariikhdu iyadaysa soo celisa.
Dadka iyaga waaweyni waxay soo joogeen iyadoo Hargeysana diyaarada lagu duqaynayo, dadkana la qabqabanayo, la laynayo, oo wax dowlad Soomaaliyeed u sheeganaysaa ay waxaa samaynayso. Waxaanu soo joognay, anigu dee reer Burcaan ahaa, subax intaanu soo kaakacnay intii tijaarta ahayd iyo intii waayeelka ahayd ba la yidhi 44 baa la tooganayaa ee magaalada oo birta lagu xidhxidhay oo la tooganayo. Qofka naxe ee qofka yar jidhka yar damqadee jidhka isgeliyana la yidhaha miyaad ka naxday gal. Waxaas wax dowlad Soomaaliyeed sheeganaysa bay ahayd. Wixii dadkii qaxay markii la burburiyey ee Geed Deebliyey qaxayay, diyaaradii ka daba tegey duqaynaya, diyaaradihii Soomaaliya ahayn dowlad Soomaaliyeed bay sheeganaya. Wixii wax baa imika soo socda. Qof waliba intuu itaalkiisa yahay ayuunbuu dagaalamaya. Waraaqay ku dagaalamayaan iminka dowladda Xasan Sheekh iyo dowladdiisiyo. Itaalkay hayaan iminka waa intaa waxay ku dagaalamayaan. Hadday wax ka waaweyn hayaan iyo diyaarad hayaanna may sugeene, bir hore diyaarad inagu soo kicin lahaa, laakiin iminka intay hayaan waa intaa. Waxaa iminka ay maanta arkayseen iyagoo le shirikadaha xawaaladaha dadka soo dira ee dadka reer Somaliland u soo dira ha laga tirtiro magaca Somaliland, iyagoon dowlad ba ahayn oo jirin oo warloodhaabaynu inagu Somaliland ahayn oo ay soo wada qaxeen oo dhulkan joogay. Xasan Sheekh baa joogay, kuwa kalaa joogay. Kadib waxa magaca leh ee madax u ah baa halkan joogi jiro iyagii xaasaskooda. Iminka damba qaar baa jooga. Kuwii sidaa ahaa maanta marka waxay ku dagaalamayaan isleeyihin meel walba ka soo xidha. Itaalkooda iminka halkaasuu maraya. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka reer Somaliland ay tahay inuu ogaado horta marka hore dowlad maaha. Dowladdu waxay u taqaanaa dowlad fashilantay. Aqoonsiga dowladnimadooda la siiyeyna waxa weeye mashruuc ay ugu talagaleen dowladaha reer galbeedku inay magaca ay kula dagaalamaan Al-Shabaab oo kale oo keliya. Marka la yidhahdo siyaadadda ama sovereignka dowladnimo, haddii meesha aad dowladda sheeganaysaa ay dal kale dependent ku tahay oo ku xidhan tahay dal kale, sida imika ay dowladaha kaleba amaankooda ugu xidhan yahay iyo dowladnimadooda, ama haddii dhulka aad sheeganaysa aanad maamulin oo awooddaadu aanay ka socon, ama haddii amarkiiyo kala dambaynta uu lumay oo cid kale ka taliso, waxaa loo yaqaanaa dowlad aan jirin. Waxaanaan meesha ka baxay sovereigntii ama siyaadadii dalka. Siyaadada ay ku doodayaan waa waxaan jirin. Waraaqahan ay la yaacayaan ee aqoonsigee la siiyeyna waa mashruuc reer galbeedku ugu talagalay inay Shabaabka dhulkaa isku urursaday kula dagaalamaan oo ay ka dhigtaan dariico ama magac ay dhahaan dowladdii Soomaaliyeed baa waraaqaha soo saartay. Waxa maqaamkaa dadka leh waxaan odhan lahaa waxba dadkeenu iyo ku salbabikinoo dhallinyaradiina baa tidhahda ha u yaacine, waxba ha u salbabikhina ama ku dhiilaabina. Waxaa arki doontaan maalin dhow dowlado badan oo aqoonsigaa yarna kala noqday intaa yar ay haystaan markay dhinacna waxba u dhaqaajin waayeen, waayo waxay awood ka dhigteen dhul nabada oo dowladi ka jirto oo Somalilandna inay waxay hayeenba kula dagaalamaan. Mashruucii loo samaystay inay ama Shabaab la dagaalamaan, cid kale la dagaalamaan, waa ku fashilmay. Marka iminka dunidu waxay isweydiinaysaa maxay qiimaahee leeyihiin ee dhulka nabadda ah ee ay ugula dagaalamayaan innagu aynu u caawinin. Marka taasna waa arki doontaan haddii Alla ka dhigo, iyadoo dowlado badan intaa yare ay waraaqaha aqoonsi maaha ee waraaqahan ay qorqorayaan ee leeyahay waa dowladii aqoonsiga ay isku sheegayaan iyadoo lagala noqday. Mid kalena waxaan u sheegayaa cidda maqasha ee waxaa run mooda ee ku dhaqanta ama fulisa ee waraaqahooda tixgelisa, waxay dembi ka galeen Somaliland iyo shacabkeeda. Warqadda lagu qoray Villa Soomaaliya ama meesha yare ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee 50-ka dowladeed degan yihiin laga soo qoro ee aan dayniila gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula abalaagaraysaa ee ku dhaqantaa ee amarkaa fulisaa, Somaliland bay dembi ka galeen. 60 milyan ee Somaliland bay shacabka ay dembi ka galeen. Somalilandna way kula xisaabtamaysaa. Cidda itaal roon waa arki doontaan markaa, waayo qof aan meelba haysani siduu dal jira u kantaroolaya ama mid suga soconaysa. Dee waxaa la yidhi Soomaalidaa tidhaahda Laafiyo aanad lahayni laba tallaabo kulama dhaafaan. Haddaad iminka istaa xarraga iska baadho iyo socod kale istilaa samee, markaad saddex tallaabo maraysa khaldamaysaa moogta. Marka way dhabqaysaa, socodkii baa kaa dhabqaya. Marka laafiyo aanad lahayn laba tallaabo kulama dhaafaan weeye. Wax la dhaafi maayaan dhowrka maalmood ama dhowrka wiiga soo socda haddii Alla ka dhigo. Soomaali markaad isu geyso safarka iminka ee madaxweynaha, ma cid 1000 kilomitir meel walba lugeyn karto, rally to rally sidaa lagu soo dhaweyn karaa baa jira oo sidaa u dhex mari kara dadkiisa oo ilaa Xiis, ilaa bari, ilaa galbeed isu socon kara oo meel walba 50,000, 20,000, 30,000 oo qof ku soo dhaweynayaan oo shacabkiisa saa u dhex mari kara? Ma isagaa, ma iyaga xaafadaha Xamar u kala socon kara? Ma iyagaa u kala socon kara? Indha iska qaadkaa dowladuhu ay doonayeen inay reer galbeedka, dowlado kale maaha, ay Shabaab kula dagaalamaan bay run moodeen. Innagana waxay inoo muujiyeen, waxayna xasuusiyeen un diyaaradihii Hargeysa ka kacayay, diyaaradii duqeynayay. Siyaad Barna diyaaradihii madaafiic buu ku dagaalamayay oo xooggiisuu ku dagaalamayay. Kana iminka itaalkiisu waa cunaqabatayn iyo waraaqaha ka jariyo, lacagta lasoo diraya ka jariyo, diyaaradaha ku diriyo, dekedaha ku diro, halkaasuu maraya. Kanaana ka xun, xoog baa u haysta, wax buu haystay. Kana muxuu haystaa? Kan waxba ma haysto. Laakiin waxaa la yidhi soomadaa tiraada, waxay odhan jireen mantagu meelaad la jeceshahay meelaad la doonayso kuguma simo. Waad meel aan la doonin baad iskaga huqaacaysaa, dee wuu kusoo hrdiyaya. Marka caloosh wixii calooshooda ku jiray baa soo huqaacay, iyagan itaal haynin. Marka taasna saasaa ula soconaysaan haddii Alla ka dhigo. Waynu u midoobaynaa.
Atatatata, ha yeelin, ha yeelin. Waryaa meeg naar naar u qaatay yaa.
Naar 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 dhibuu ka shida wallah.
Waa bahdilay, waa yasay. Wuxuu ku yiri sida ninkaasu meel kasta u maray adigu uma mari kartid. De waa runtii, waxa weeyaan qadaadweyn iyo waxaan ku yiri Amison iyo balaaya meel walba moogtay joogto ku ilaalinayso. Wallaahi bilaa wuu bahdilay, dhulkula dhacay. Sidaasaa loo baahan yahay. Sida anu waxaan aaminsanahay, haddii loola dhaqmo oo sidaa lagu jawaabo oo qaniyada qaniineenba loo qaniino, iyagaa saaxiga keenaya.
Ah, way xishoon lahayd.
Halkan Ganacsiga kule iyo ganacsatadoodana in saa loola dhaqmaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa taa fariin iyo digniin loo diray. Haddaad qaadataan meel yadiiba baabuursan oo maamul aan lahayn, tallaabaa idinka qaadaya.
Wax runa ku hadlay, wax runa, wax runoo jiru ku hadlay niyo.
De maya, Xasan Sheekh horta ma ogtihiin shalay tole halka inuu qaxooti ku ahaa oo halkan uu joogi jiray, ubadkiisu halkan ay joogi jireen, oo halkan wax ku iibin jiray, muusku wadooyinka ku iibin jiray? Ceeb maaha, waa inuu shaqaysanayay, laakiin qaxooti buu ku ahaa. Carruurtiisu halkan wax ku baratay, mogti? Waa odaygaas qaadqaaday imika balaabalaayadaas ka dhigaya.
UNOPS buu u shaqayn jiray, waanu garanaynaa, ka soco.
Haa, marka kii qaxootiga ahay magangelyada aanu siinay shalay toole, dee hala yaabina maanta hadduu isqadqaaday. Laakiin fariinta halkan tabinay waa kaa ninkaasi ka jawaabay. Hadday u hoggaansamaan ama ay qaataan, tallaaba laga qaaday oo lala xisaabtamaya. Absolutely, waa intaanu ka hadlaynay. Weliba waxaa la doonaya ganacsigoogana in maaragtay gacanta lagu qabo, lagu qabto, la xadidadii oo dadkooga halkan jooga iyo de ganacsiga halkan ka wada furta ee dee intay halka kasoo cararaan. Waayo halkaa qofka jooga dee wax laga qaadaa iminka dhaqaalihiisa ama faa'iidadiisa saddex meelood marka loo qaybiyo laba ka mida waa lala haraa. Argaxisadii iyo mooryaantan iyo kuwan isbaadada dhigtay baa qaata, qayb ka mid unbuu qaataa. Halkana ganacsiga waxaa laga qaadaa un cashuurta dowladda, ma cashuur kalaa laga qaadaa?
Shiina wuxuu deganaan jiray hodheel la yidhaahdo Xeridhifta ku yaalo, Ubax la yidhaah buu
Ubax waan garanayaa.
Ayuu geli jiray wallah.
Haa, de markaa qaxoontigii baynu kusoo kala qabtay. Waxaa la doonayaa wallaahi ganacsiga ugu badan halkan bay ku leeyihin, suuqyada magaalooyinka way kusoo xisaabtamaan, waayo waa dhul nabdoon ay ku ganacsanayaan. Weliba deg deg bay u taajiraan, moogta? Hal cashuur oo keliya laga qaadaya, cashuurta dowladda ay qaado keliya laga qaadaya. Marka waxay ka raysteen dee cashuurihii badnaa, balaayadii wixii badnaa laga qaadi jiray, moogta, ama dhaqaalahooga la boobi jiray. Inta dee loo soo gala lahaa lacagtaa bixi, hadaad bixin weydana waa la dilaa, moogtay? Marka iyaga laftarkooga marka sidaa loo qaniinay, dee waxaana maaragtay wax halkan joogay maalayacnigan la dhaha dalkiina taga. Dee horta nin maxay naga dhex qabtaan? Anigu waan garan waayay waxay naga dhex qabtaan.
Waa basaasiin, waa basaasiin.
Axmed, maxay u joogaan meeshan? Inay waddankooga tagaan miyaana inay aaminaan?
Waa basaasin way u joogaan badankoodu boqolkiiba 90.
Markaas ka tagaan waxba yaani halkaa tusbaxayo la taagnaani kutubta Qur-aanka xitaa ku dhuntaano, moogti? Calimataan iyo dhulkaasii joogjoogaa waan arkay, moogti?
Waa wada sixroolayaal, waa sixroolayaal.
Marka dhulkooga ha aaminaan, waynu iska saarayna.
Basaasiin.
Haa, eer baawar baa timi, soo dhaweer baawar bisikii soo qabsatay roodo, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada aada
Waan dhownahay adeer, waan dhownahay.
Hadal baad wadateennay, bal anigana markayga soo hordhiga.
Haa, waa qofkii qaadanaya, waan hordhig. Anigu waan ka bixi, muudkaan galay. Dhammaantii soo dhawaada
Baan idin salaamayaa. Horta waxaan maanta laga salagsalagsiinayo mar horaan idiin sheego, idinku uri howlo culus culus baa soo socda. Innaga haddaba maxay faa'iido inoogu jirtaa inay sidan sameeyaan? Innaga faa'iido waxay inoogu jirtaa, horta markaad doonayso dalkaagu inuu yahay inaanad cidba ku tiirsanayn ee dal jira tahay, waa inaad cadowgaaga ka alaab urursataa. Maanta warqadan ay soo malmaluuqeen innaga wax weyn bay inoo taraysaa. Hor dadkii ku dhintay, wixii dhibaatadii ka dhacday halkaas waxaa.